Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa u samaysay Xildhibaan Aamina oo ka tirsan golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee caasimadda dalka Ingiriiska, degmo ka mid a oo ku taalla magaalada London. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, wasiirka qorshaynta iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, safiirka Somaliland Jabuuti usoo magacowday fadhigiisu yahay Somaliland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay dadaalka ay samaysay Xildhibaan Aamina ee kambeynka ay ka dhex samaysay golaha deegaanka degmada Tower Hamlets. Wuxuu tilmaamay inay karti badan iyo dadaal badan ay geliyeen qaar ka mida qurba joogga oo ay kaashatay. Wasiirku wuxuu tilmaamay inay Aamino aad u ammaanayaan shaqada fiican ee usoo qabat.
Deegaanka Tower Hamlets waa deegaankii ugu dambeeyey ee u codeeyey in la ictiraafo Somaliland. Runtii guul iyo sharaf bay innaka inoo ahay. Arrinkaasu iskama imanin, dad baa ka shaqeeyey oo ku dadaalo, ku tabcay. Waxaan jeclay inaan dadka ka magacaabo Aamina iyo Cabdirashiid. Hawl qiimo leh ayay qabteen sidii arrinkaas mataqaanaa loogu gungaadho. Waftigooda waa qurbajoog, qurbajoogga waddankan kaalin adag buu kaga jiraa runtii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in imika kaalinta ay ku jiraan inay ka sii siyaadiyaan, dadkuna wixii ay galeen ay u gudeen runtii way ogiyo waa u hayaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo munaasabadda casharafta wasaaradda arrimaha dibadda u samaysay Xildhibaan Aamina ka hadlay ayaa isaguna tilmaamay siduu uga faraxsan yahay inuu kaa soo qayb galo munaasabad lagu maamuusayo Xildhibaan Aamina iyo xubnaha kale la socda.
Waxaa guula oo weliba gaar u ah Aamina in ay 33-kii borough ee London inay borough ka mid weliba iyadoo councillor ka tahay inay ka taagto calankeeni. Sharaf iyo qadarin baynu ugu haynaa haddaynu xukuumad iyo dadweyneba.
Sidoo kale iyaduna waxaa madashaasi ka mahadnaqday Xildhibaan Aamin oo ka tirsan golaha deegaanka Tower Hamlets ee magaalada London, degmo ka mid oo ku taala. Ay ka warantay sida ugu faraxsan tahay, isla markaana u soo jeesay talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha sidii hanaanka ictiraaf raadinta loo mari karo.
Inkastoo aanu sameynay aniga iyo groupka iyagu recognitionkii, maaha, way fiicantahay inaan nalagu leeyahay mahadsanid, laakiin waxa abaalka iyaga way tahay inaanu saa sameyno, because dadka oo dhan way ku tahay inay wax u qabtaan dalkooda. Maaha inaa dibaddu laga sugo ixtiraafka, waana gudahana wax laga qabtaa. Marka inagu isku xidhnaano, marka inagu gacmaha isqabsano, marka inagu iska dayno qabiilka iyo waxaas, waa guul noo soo kordhiso, ixtiraafkana wayna caawinaysaa.